Waxaanu caddaynaynaa in shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale. Beesha Jibriil Abokor waxay si buuxda u taageersan tahay in maayarka degmada Hargeysa lagu doorto Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo in maayar ku-xigeenka lagu doorto Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Marka hore ilaa halkan iskugu keenay innagoo Jibriil Abokora ayaa mahadda koowaad iskale. Mahadda labaad waxaa iskale ciddii ka soo shaqaysay munaasabadan iyo shirkan beesha Jibriil Abokor ku kulmeen. Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Maxamed Baadil, ahna afhayeenka guddida dhaqanka ee Jibriil Abokor, waxaan halkan ka cilaamin doonaa ama ka akhriyi doonaa kumarekeegii ama warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkan la isugu yimid ee Jibriil Abokor. Maanta oo Arbaca 15-ka Abril 2026, beesha Jibriil Abokor waxay isugu timi hodheelka Garaanhaadi shir muhiima oo lagaga tashanayo arrimaha beesha, laguna taageerayo musharaxiinta u taagan maayarka iyo ku-xigeenka golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Shirku wuxuu soo saaray qodobada hoos ku qoran. Kow, annagoo cuqaasha, aqoonyahanka, waxgaradka iyo odayaasha beesha ballaadhan ee Jibriil Abokor, waxaanu caddaynaynaa beelweynta Sacad Muuse, tolweynaha Habar Awal iyo guud ahaan bulshada Hargeysa in shirkii shalay oo taariikhdu ahayd 14-kii Abril 2026 ka dhacay hodheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ay soo qabanqaabisay guddida Hoodaale aanu ahayn mid Sacad Muuse u dhammaa, balse uu ahaa olole musharaxiinta u taagan hoggaanka caasimadda Hargeysa xubno gaar ah dhabarka lagu taabtay, qaarna lagu duray. Sidaa daraaddeed waxaannu caddaynaynaa in shirkaas wixii ka soo baxay aanay ahayn wax lagu matelo beelweynta Sacad Muuse iyo Jibriil Abokor toona. Qodobka labaad, beeshu waxay xasuusinaysaa tolweynaha Sacad Muuse inaanay guddida Hoodaale haysan mandate ay siyaasad ahaan ku matali karto beesha Sacad Muuse, maadaama oo ay ka baydheen waajibkii loo xil saaray shirkii Agabar ee ahaa inay ku ekaadaan arrimaha horumarka, isla markaana wakhtigii ka dhammaaday, sifada lagu kordhiyeyna aanay waafaqsanayn xeerkii lagu aasaasay. Sidaa daraaddeed beesha Jibriil Abokor waxay kalsoonidii kala noqotay guddida Hoodaale. Qodobka saddexaad, beesha Jibriil Abokor waxay taageersan tahay midnimada iyo madaxbannaanida Somaliland. Waxaa kaloo ay taageersan tahay waxqabadkii ku xusnaa khudbad sannadeedkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu shalay ka jeediyey labada gole, waxaanay beeshu berber taagan tahay aqoonsiga aynu ka helnay dowladda Israa'iil. Number 4, beesha Jibriil Abokor. Qodobka afraad, beesha Jibriil Abokor waxay si buuxda u taageersan tahay in maayarka degmada Hargeysa lagu doorto Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa iyo in maayar ku-xigeenka lagu doorto Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Labadaas waa laba injineer oo aqoon ahaan, waayo aragnimo ahaan iyo odaynimo ahaanba ku habboon inay hoggaamiyaan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaan ugu baaqaynaa 17-ka xildhibaan inay labadaa mas-uul u codeeyaan. Qodobka shanaad, beeshu waxay uga mahad celinaysaa hoggaanka dhaqanka ee beelweynta Garxajis taageerada ay ku berber istaageen labada musharax ee Injineer Cabdirasaaq Wiiwaa iyo Injineer Aadan Jaamac Xadi Mideeye. Qodobka lixaad, beesha Jibriil Abokor Waxay ku baaqaysaa in beesha Sacad Muuse isugu timaado shirweyne Agabar 2, Agabar 2, si loo ilaaliyo walaalnimada, wadajirka iyo midnimada mustaqbalka ee beelweynta Sacad Muuse. Qodobka toddobaad, beesha Jibriil Abokor waxay baaq nabadeed u diraysaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay gobollada Awdal iyo Salal. Beeshu waxay diyaar u tahay inay arrin iyo adduunba doorkeeda ka qaadato deminta colaadda. Wabilaahi towfiiq.